Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Insha Allah waxaan soo gudbin doonaa maalmahan soo socdo, hadduu Ilahay kalaal noqdo, sideen ugu diyaargarownaa bisha Ramadaanka. Waxaan sheegi doonaa insha Allah 9 qodob ayaan sheegi doonaa, hadduu Ilahay kalaal noqdo subxaanahu wa tacaala. Sagaalkaas qodob oo ay ku tusinayso sidii aada ugu diyaargaroobi lahayd bisha Ramadaanka insha Allah. Qodobka ugu horeeyo bisha Ramadaanka ay ugu diyaargaroobeyso waa ducada. Saa ogsoontiin walaalayaal, bisha Ramadaanka waa bil fursad ah, waa bisha Ilaahay kuu dambi dhaafi lahaa, waa bisha Ilaahay jannada kuu yani sababta ay ku gelin lahayd, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhawaan lahayd, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa noqon lahaa. Waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo, qof kasta la doonayana in uu ka faa'iidaysto. Waxa ugu horreeya marka, maadaama uu shay qaali u yahay, waxaa lagaa doonayaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido oo aada duceysato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahay ku gaarsiiyo, Ilaahay ku waafajiyo camalka wanaagsan, daacada Ilaahay ku waafajiyo. Dad waxaa jiro bishan Ramadaanka aan gaaraynin ama runtii tii hore nala joogay oo hadda adduunka aan joogo ka tegay. Adiga laakiinse waxaa la doonayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido in Allah subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaarsiiyo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaada. Ma fahanti? Markaas aad Ilaah barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudaysaa. Sidaas sidoo kale Allah wuxuu yidhaahday: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii ay addoommadii kaa weydiiyaan rasuulka Ilaahayow, waxaa ku tidhaahdaa fa innii qariib, waan dhowahay, waxaana ajiibayaa qof kasta oo ibaryo ducadiisa, waan ka aqbalayaa. Adcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaa. Dadka wanaagsanaa oo salafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aada u bari jireen inuu Allah subxaanahu wa tacaala gaarsiiyo bisha Ramadaanka. Kadibna Ilahay waxay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo bisha Ramadaanka. Sidaas walaalayaal, marka waxaa la doonaya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino. Waxa ugu horeeya kow bisha Ramadaanka loogu diyaargaroobaya ay tahay waa ducada. Markii bisha ay bilato oo aa aragto bisha oo la yidhahda caawa bishii waa bilatay, waa la soomayaana, inaad Ilaahay barido: allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, rabbii warabuka Allah, inaad tidhaahdo, yani ku duceyso ducadaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan kugu gaarsiiyo, iyo islaamnimo iyo muxuu ahaa iyo nabadgelyo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barido ayaa la doonaya walaalayaal. Waxa ugu horreeya marka loogu diyaargarooba bisha Ramadaanka waa ducada. Hadduu Ilahay kala noqdo, waan wadi doonaa insha Allah maalmahan soo socdo. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.